Haddaanu qofku la iman issue gaara oo ah qof ama dhaawac ah oo dhaawac maaragtay ku yimi ama ku yimi caafimaad darro ku yimi ama maaragtay waxyaabo ka baxsan uun waxaan dadkan caadiga ah ee normalka ka baxsan aanu la iman, waxay ku qaadataa waqti badan oo ay 10 sano gaadhaysaa. Waa laga yaabaa dee Soomaalidu way iska kulushahay inay waxyaaba iska maaragtay istabamarin ama qayla ah ama maaragtay buuqa oo meesha ay ka dhasho maalinka ay u leeyihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Halkani waa MMTV, aniguna waxaan ahay Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim oo idinkala soo hadlaya magaaladan caasimadda ah ee Kampala. Soomaalidii ugu badnayd ayaa laga soo bilaabo bilowgii sanadkan ku soo qulqulaysa waddankan Uganda si ay isu diiwaangeliyaan qaxoontinimo. Qaarkood waxay iska diiwaangelinayaan oo ay tegayaan xeryaha qaxoontiga loogu talagalay ee waddankan Uganda. Intooda badanina magaaladan caasimadda ah ee Kampala ayay iska diiwaangelinayaan. Haddaba maxaa sanadkan sanadihii hore Soomaalida halkan imanaysa ka badiyey ee soo kordhay? Maxaase cusub? Sidoo kale nidaam nooceeya ayuu marayaa qofka doonaya inuu qaxoonti noqdo, iyo weliba sidee qof nooceeya aan idhaahda ayaa loo ogolaan karaa ama loo aqoonsan karaa inuu qaxoonti noqdo? Weydiimahaas iyo weydiimo kale waxaa warcelin iga siinaya Cabdiraxmaan Sahal Caraale oo inta badan xog ka haya xarunta la iska diiwaangeliyo ama dadka laga diiwaangeliyo, sidoo kalena inta badan Soomaalida halkan timaada wax ka caawiya. Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynayaa. Sida inoo muuqata ama sidaad aragto, waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay Soomaalidu laga soo bilaabo bilowgii sanadkan ay aada u soo badanayso. Maxaa cusub ee soo kordhay? Maxayse Soomaalidu ay sidan ay ugu soo badanayaan maalin maalinta ka dambeysa?
Bismillaah. Marka koowaad horta Cabdishakuurow waa idin soo dhaweynayaa adiga iyo telefishinka caalamiga MMTV. Marka xigta, kolley sidaynu ka warqabno xaaladda qaxoontiga ee Uganda iminka sidii hore maaha oo Soomaalidu aad ayay ugu soo badanaysaa. Taasna kolley sababo badan ayay leedahay oo isbiirsaday, oo ay ka mid tahay inay Maraykanku ku dhawaaqay wax loo yaqaano Five Group markii hore oo aanu horu jiri jirin. Talabaad waxaa keenay muddo way xidhneyd meesha la yidhaho OPM-ta ama meesha qaxoontiga dadku iska diiwaangeliyay, Soomaalida qura maaha, qoomiyadaha oo dhan iska diiwaangeliyaan ee OPM-ta loo yaqaano ee Office of Prime Minister way xidhnayd, taas oo keentay inay dadkiisi soo gaadhaan oo haddii bixumaya jam noqoto. Marka haddeer waxaa ugu badan ee Soomaalida halkan u imanaysaa waa arrinta Maraykanka oo aan horu jiri jirin ee Five Groupka loo yaqaano.
Haddii aanan su-aashaada ka bixin, waxaad sheegtay dadka waxaa inta badan soo badiyey waa arrintan Maraykanku uu ku dhawaaqay ee Five Groupka sida Canada oo kale ama waxa loo yaqaano Welcome Corps. Maxay kaga duwan tahay arrintii hore ee Soomaalidu joogi jirtay ee Five Groupka la odhan jiray Canada lahayd?
Walaalo, waxay kaga duwan tahay arrintan, aan odhan karaa Canada Soomaalidu markii hore aada ugumay badnayn, dadka fursadda u helaa dad maaragtay aada u yar ayay ahaayeen. Laakiin arrintan Maraykanka waxaan odhan karaa qoys kasta oo Soomaaliyeed waxaa u jooga Maraykanka, cid baa u joogta. That ba macnaheedu waxa weye, that means waxa weeye macnaheedu inay dad badani ay u arkeen inay fursad u tahay arrintan loo yaqaano Welcome Corps ee uu Maraykanku soo gudbiyay ama loo yaqaano Five Group, oo kana jaban sina aad moodid inay uga fudud tahay arrintii hore ee Canada oo waqti badanna qaadan jirtay, lacag badanna ku bixi jirtay. Taas ayaa keentay baan odhan karaa.
Marka dadku halka markay yimaadaan, dad nooceeya qaxoonti loo ogol yahay? Waa dadka qaxoontiga loo aqoonsanay, qaxoontinimada loo ogol yahay waddan noocee?
Walaalow, dadka qaxoontiga loo ogol yahay caalamka waxa weeye horta sideedu waa qof dalkiisii uga yimi xaalad amni darro iyo xaalad nolol la'aaneed. Soomaalida qurana maaha, Uganda waxay martigelisaa qoomiyado badan oo ay ka mid tahay South Sudan, Congo, Burundi, haddii bixumay Bakistan, qoomiyado badan caynkaasa. Soomaalidu waa qoomiyadaha ugu badan bay ku jirtaa, laakiin waana laga badanyay waana laga yaryahay. Dadkaasina waxay dalkoodii uga yimaadeen xaalad amni darro, xaalad nolol la'aaneed, kaas oo ay door bideen inaan dal aan dalkoodii ahayn marti uga noqdaan si ay u helaan amni iyo nolol ay dalkoodii ka waayeen.
Waan gartay. Marka qof markuu halka yimaado Soomaaliga ahi, nidaam nooceeyuu maraya marka uu rabo inuu qaato aqoonsiga qaxoontinimo?
Wuxuu marayaa qofka Soomaaliga wuxuu la mid yahay horta marka koowaad qoomiyadaha kale. Qof kasta oo Soomaaliya system kasta ha kusoo galay, markuu soo galo dalkan wuxuu isku dhiibayaa booliska, wuxuu ka helayaa waraaq booliskaas. Waqti haddeer maadaama dadkii meesha aad cidhiidhi u tahay, challenge badanna iska jiro, Waqti bay ku qaadanaysaa.
Marka hore qofku wuxuu tegayaa xarunta booliska, xogtiisa kusoo cadaynaya.
Haa, xarunta wuxuu tegaya marka koowaad meesha loo yaqaano boolisku isu dhibayaa. Halkaa boolisku tegaya, xogtiisa kusoo caddaynaya, meeshuu ka yimi iyo meeshuu soo maray, waxaasoo dhan buu ku caddaynayaa. Kabacdi waraaqdaas markay uu soo helo, wuxuu la aadayaa OPM ta, halkaas oo uu iyadana maaragtay iska dhiibayo wax loo yaqaano, uu ka helayo asylum seeker ama magangelyadoon, waraaq la yidhaahdo waraaq magangelyadoonka, oo haddii buxugmayo ay fara iyo indhaha laga qaadayo. Kabacdi taasna markuu helo fara iyo indhaha laga qaado, waxa uu qaxoonti ahaanaya temporary ah oo 3 bilooda dalka Uganda. Kabacdi markaas kabacdi buu wuxuu helay iskaga loo dalbanayaa magangelyo saxa oo loo yaqaano mandate ama loo yaqaano form C oo Jineefo laga soo maaragtay laga soo sugo. Kabacdi markaas ayuu helayaa qaxoontiga rasmiga ah ee dalkan Uganda, hay-adda qaxoontiga caalamiga UNHCR na ay aqoonsanaysaa.
Waayahay, tusaale ahaan markuu qofku kaarka qaxoontiga qaato ama aqoonsiga uu qaato ee uu qaxoonti rasmiya noqdo, tusaale ahaan ma jiraan wax inta badan laga caawiyo, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho iyo waxyaaba laga caawiyo, mise qofku keliya qaxoonti unbuu ahaanaya?
Walaalow, halkan Uganda aad bay u yar tahay caawimada laga helo ee qaxoontigu ka helo. Qaxoontigu waa laba: mid ah urban oo magaalooyinka jooga iyo mid jooga kaamamka. Haba yaraatee horta kuwa magaalada jooga wax caawimo ah oo ay helaan oon amni ahayn, amni aan ahayn ma jiro. Waxaa jira wax loola lagu qiyaasi karo 0.001% oo arday ah oo taga meelaha hay-adaha iyo waxa u tago oo ay ka caawiyaan xagga waxbarashada, weliba aan ahayn waxbarashada caadiga ah ee formalka ee ay ka caawiyaan waxbarashada informalka loo yaqaano ama farsamada gacanta ama waxaasoo kale ay ka caawiyaan.
Ma jiri karaa? Waayahay, haddaan dib u yar noqdo, qofka aan xaaska ahayn ee singleka ah ama keliga ah iyo maxay ku kala duwan yihiin qofka familiga ah ama carruurta wata ama qoyska ah? Qoyska iyo qofka keliga ah maxay ku kala duwan? Sidee nidaam noocyada kala raacaya?
Walaalow, sidaan ku sheegay waa same, wax horta ay ku kala duwan yihiin ma jiro qofka singleka iyo qofka xaaska Uganda. Qof qof baa jira dee wax yar loo tuuro oo weliba carruurta ah oo 0.001 la odhan karo. Dadka laakiin jooga loo yaqaano kaamamka jooga waxay helaan qof markuu halka ka tago ee uu ka tago loo yaqaano Kampala ee uu qaato waraaqa loo yaqaano Golden Kafali, wuxuu tagaa xarunta weyn ee maaragtay kaamka. Kabacdi waxaa la siiyaa weel yar iyo tenda la siiyaa iyo dhul. Bishiina waxaa la siiyaa qofka laba qaybood bay u kala qaybiyeen: dad kaadh baan gelaya, dad magaranaysaa leh la siiyo galley yar iyo saabuun iyo waxaan adigu wax weyn ahayn oo faraguudkooda.
Kan dhinaca caawimaadda markaynu ka nimaadno, qofka familiga ah ee ubadka ama carruurta wata, yani marka la diiwaan gelinayo qaxoonti loo aqoonsanayo, waxaa la mariyaa isku nidaam baa mise qofka iyo ubadkiisa waa la isku diiwaan geliyaa?
Qofka singleka markuu yimaado meesha, dee singlenimuu isu diiwaangelinayaayo, waa qof keligii ah. Laakiin qofka familiga hal form baa la wada siinayaa, hal form baa la wada siinayaa, hal form baana usoo wada baxaya ubadkoodii iyo hal warqad ay ku wada dhejisan yihiin, oo qofkii maaragtay ahaa mas-uulka ama hooyadii ama aabihiina ugu sarreeyo, dadkii ka hooseeya ubadkaana sawirradooda ka hooseeyaan oo hal waraaqa.
Waayahay, fursadaha kale ee dadku ama Soomaalidu ay kaararka u raadinayaan talo maxay kula tahay?
Walaalow, meeshan laba siyaabood unbaa kaadhka loo qaataa. Marka koowaad waa laga wada sameyn yahay, waa dad qaxoontiyaa la wada yahay. Laakiin dadka qaar waa dad magangelyo isaga jooga, waxbarta halka jooga oo waxbarashada iyo degenaanshaha meesha u haysta kaadhka, iyo dad sugaya waxa loo yaqaano private sponsorship oo five group iyo waxaasoo doonaya rajo mustaqbal dal dabadeeda sugaya, oo ah dadka Canada iyo Maraykan ama ha haato haddeer labadaasunba haddeer kolle wax private sponsorship la yidhaahdo sameeya, labadaa dal sugaya, iyo dadka dee ardayda ayaa iska jooga.
Waayahay, dadka ka diiwaan gashan magaalooyinka sida caasimadda oo kale iyo dadka xeryaha ku jira sida Nakivale oo kale maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta marka koowaad waa isku wada qaxoonti, isku si baanay xuquuq wada leeyihiin. Marka xigta, dadka magaalada jooga waa dad u badan waxbarashada iyo dadka private sponsorshipka, labadaas ay badan yihiin. Laakiin dadka xeryaha qaxoontiga jooga waa dadka sugaya Resettlementiga dowladaha reer galbeed ka sugaya, Maraykan ha ahaato ama Sweden ha ahaato ama Norway ha ahaato, meelaha dalalka resettlementiga ka sugaya weeyaan. Waxaana la siiyaa dhul baa la siiyaa iyo xoogaa caawimo ah oo ah dadka kaarhkana la siiyo $13, 13,000 oo u dhiganta adu lacag $2 ama le qiyaas ahaan dollar ahaan uga dhiganta lacag $4 u dhiganta. Bishii baa la siiyaa 13,000 oo kaadh bangi ugu soo dhacda, iyo dad aan kaadh bangi lahayn oo xoogaa gelayay saabuun iyo haddii bixumay wax yar la siiyo oo aanay maaragtay wax faraguudkooda aan wax weyn hayn.
Waay, marka dadka xeryaha ku jiro kale ma jiraan dad helay deganaanshaha waddamada reer galbeedka oo la qaado iyagoo aan waxyaabo kalena u xaraysnayn oo hay-addu si caadiya u qaaday?
Haa, way jiraan dadka, way jiraan, laakiin waqti badan bay qaadataa. Waxaa la mara tusaalahaan oo kale lagu odhanayaa waxaa la qaadayaa 2008kii oo kale, 2009kii ayaa waqtigaa la marayaa oo ha ayaa resettlement helaya. Haddaanu qofku la iman issue gaara oo ah qof ama dhaawac ah oo dhaawac maaragtay ku yimi ama ku yimi caafimaad darro ku yimi ama maaragtay waxyaabo ka baxsan uun waxaan dadkan caadiga ah ee normalka ka baxsan aanu la iman, waxay ku qaadataa waqti badan oo ay 10 sano gaadhaysaa ay ku qaadataa.
Waayahay, waxaa jira tirakoobyo inta badan la sameeyo mararka qaar, shantii sanaba mar baan malaynaya. Maxay tirakoobyadaasi ka micnan yihiin? Maxaa lagu micnayn karaa?
Horta walaalow, tirakoob macnihiisu waxa weeye waa in dadkii la sugo. Waxaa jira laba waxa loo yaqaano qaybood baa ayuu systemku maraa qof markuu qaxoonti yahay. Qofna Uganda xogtiisa haysta, qofna waxaa cidna dadkan xogtooda sida saxda ah Uganda iyo waxa wada haysta iyo hay-addan qaxoontiga. Markaa si laysla sugo maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa baxay, maxaa soo kordhay, waa in la sameeyaa tirakoob ama xog sugid guud oo lagu ogaanayo cidda joogta ee haddeer waqti xaadirka loo aqoonsan karo inay yihiin qaxoonti saxa oo jooga dalka Uganda.
Aad baad mahadsan tahay. Marka waxaa jira tirakoob maalmo dhoweed bilaabmay, laakiin isagoo aan dhamaystirmin la joojiyey. Goormaa xanuunkii Ebola dartiis, marka goormaa dib loo furaya? Waxaan maqlayaa in la dhawaan la furi doono.
Haa walaalow, wuu jiraa waxaa loo yaqaano tirakoobka, waa la rajeynayaa. Tirakoobkaas marka hore wuu socday, Soomaalida unbaa badankeeda harsanayd. Marka xanuunadan soo kordhay Eboolaha iyo waxaasaa joojiyey. Kabacdi waxaa la sameeyey, waa la hakiyey. Haddeer waxaa la sheegayaa oo hay-addu sheegtay inay dib u bilaabayso March 20-keeda inay sheegtay, laakiin waxna way iska bedeli karaan oo dibna wuu uga dhici karaa, horna wuu soo mari karaa. Laakiin sida xogta haddeer lagu hayo aan ognahay waa 20-ka bisha saddexaad in tirakoobkii dib u furmayo.
Waayahay, marka ugu dambeyntii si guud haddaad u eegto Soomaalida iyo nidaamkeeda, maadaama dee wadamo burburo iyo rabshado iyo waxyaabahaas ay kusoo barbaareen oo kusoo koreen, markay halkan yimaadaan sidee ay u dhaqmaan oo ay processyada u maraan, nidaamka u maraan?
Horta walaalow, mar koowaad dadka Soomaalida waa run dad dowladdii dhexe markay burburtay rafaad badan iyo haddii xugmayay istabamarin iyo wax badan ay ku dhaceen iyo dagaalo badan, dagaalo sokeeye. Ha yeeshee markay halkan yimaadaan waxay la siman yihiin qoomiyadaha kale, waxaanay maraan systemka dadka kale maraan. Wax rabshado ah iyo waa laga yaaba dee Soomaalida way iska kulushahay inay waxyaaba iska maaragtay istabamarin ama qayla ah ama maaragtay buuqa oo meesha ay ka dhasho maalinka ay u leeyihiin. Waxay toddobaadkii laba casho u leeyihiin, waa sabtida aan leeyahay sabti lahayn, waxaa loo yaqaano Mondayda iyo salaasada, isniinta iyo salaasada ayay u leeyihiin. Maalmaha waa laga yaabaa inay buuq iyo rabshad, maadaama dadkiina badan yahay meeshana cidhiidhi tahay, inay rabshado ka yar dhacdhacaan oo dee jugajugayna, laakiin waxay kaga duwan yihiin dad kale ma jirto. Dadka markay halka yimaadaan waa dad maaragtay shaqaysta oo aan dawarsan oo haddii bixin weeye si caadiya oo weliba kaga wanaagsan dadka kale ee qowmiyadaha kale, maadaama qowmiyadaha kale qaar dawarsi iyo dhaqan xumo ma garanaysaa ay waddooyinka istaagaan. Soomaalidu waa dad aad u nadiif oo kolley qaarra shaqaystaan, qaarra dadkoodii caawiya familiyadooda.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Caraale oo aan wax ka weydiinaya amba kala sheekaysanayay arrimaha qaxoontiga ama Soomaalida muddooyinkii u dambeysay halkan imanaysa iyo sida nidaamku u socdo. Xogahaas iyo xogo kale oo la xidhiidha guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Uganda ayaan si joogta idinku soo gudbin doonaa. Waxaanay Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.